Anigoo ah Xasan Cumar Cabdi Xasan Geeraare, ahna afhayeenka guddiga xisbiga Kulmiye ee magaalada Toronto. Maanta halkan waxaan isugu nimid dhammaan guddiga oo isku dhan, guddigii rasmiga ah xisbiga Kulmiye ee magaalada Toronto, inaanu ku qabanno shir jaraa'id, shirka jaraa'id oo aanu kaga hadli doono waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka dhacay beryahan North America oo ku saabsanaa xisbiga Kulmiye, gaar ahaan magaalada Toronto oo anagu aan mas-uul ka ahayn. Sida la wada ogsoon yahay, xisbiga Kulmiye guddiga rasmiga ee uu ku leeyahay magaalada Toronto sida sharciga ah lagu doortay waa guddiga labada sannadood ka shaqaynaysay, oo ah guddiga halkan taagan oo halkan ku dhan maanta iyagoo isku duuban. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa oon rabnaa inaan u sheegno dhammaan taageerayaasha iyo madaxda xisbiga Kulmiye in guddigii magaalada Toronto ee rasmiga ahaa ee muddada labada sannadood ahayd ka shaqaynayay howlaha xisbiga Kulmiye, dadaalka weynna u galay sidii uu xisbigu horumar u gaari lahaa, horumar u samayn lahaa, iyaga oo ahaa guddi isu duuban oo abid guddigii la arko guddiyada laamaha dibadda guddigii ugu firfircoona ahaa, hadday tahay xafladaha, hadday tahay fundraisingka iyo waxyaabo badan oo kaleba. Maanaan ahayn guddi magac ku doonaysay ama ahayd de guddi lahaa inaan wax ka helo xisbiga Kulmiye ama madaxda xisbiga Kulmiye, laakiin waxaan ahay guddi iskood isku abaabulay una heelanaa sidii uu xisbiga Kulmiye uu u guulaysan lahaa oo guul u gaari lahaa iyo horumar, taas oo aanu hiil iyo hooba la garab taagnayn, dadaal badanna aan u gallay ilaa maantadaana aanu dadaalkiisii ku jirno. Tan ugu dambeysay oo ah maanta oo xisbiga Kulmiye uu u diyaar garoobayo inuu doorashadii galo madaxtooyada ee Somaliland oo bisha November dhici doonta haddii Ilaha yidhaahdo, taasoo aanu ku jirnay in aanu xisbigii u ururino dhaqaale ama aanu u ololeyno sidii uu xisbiga Kulmiye mar labaad madaxtinimada Somaliland uu ugu guuleysan lahaa. Muuse Biixi Cabdi, Mujaahid Muuse Biixi Cabdina guddoomiyaha xisbiga Kulmiye uu u noqon lahaa madaxweynaha xiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ee bedeli doona madaxweynaheena sharafta leh ee imika hogaaminaya dalka Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye. Maanta waxaan halkan isugu nimid iyadoo la ogsoon yahay oo saxaafadda laga arkay in badan in uu jiray guddi gacan ku rimis ahaa oo dhowaan laga sameeyey magaalada Toronto oona laga ag sameeyey si loo curyaamiyo howlihii guddiga rasmiga ah ee xisbiga Kulmiye ay ku jireen. Markii aanu aragnay, aan dhan walba ka eegnay, aan cid walba la tashanay, annagoo isku duuban, waxaanu go'aansannay in isbarbaryaac aanu xisbiga Kulmiye horumar ku gaari karaynin, in aanay xisbiga dantiisana aanay ahayn. Annagoo lexejeclo kale xisbiga Kulmiye una danaynayna musharax Muuse Biixi Cabdi, waxaanu go'aansannay in annaga oo ah guddigii labadii sannadood ee ugu dambeeyey ka shaqaynaysay magaalada Toronto, wejigoodana aad wada garanaysaan, xafladihii ugu dambeeyey ee madaxda xisbiga Kulmiye ay noo yimaadeenna ahay kuwii qabanqaabiyey ee abaabulkooda lahaa, oo ugu dambeysay xafladdii Axmed Cabdi Dheere, guddoomiyaha saddexaad ee xisbiga Kulmiye iyo labaad ee xisbiga Kulmiye, iyo xildhibaan Obama iyo madaxdii kale ee la socotayba. Sidaa daraaddeed waxaan maanta halkan isugu nimid oo isu kaaya keenay annagoo ka kooban guddigii Kulmiye oo ay ku jiraan aqoon-yahano, dhallinyaro mutacalimiin ah, dhallinyaro iskood u shaqaysta oo u abaabulan sidii ay xisbiga Kulmiye horumar u gaadhsiin lahaayeen, inaanu halkan bareedhahaya ka caddayno Mowqifkayagana ka caddayno in aanu haddii Ilaahay idhaahdo maanta wixii laga bilaabo aanu u tanaasulayno oonu tanaasul samaynayno xisbiga Kulmiye awgii, annagoon cid kale uga habranaynin, cid kalena aanaan uga joogsanaynin, laakiin si xisbiga Kulmiye horumar u gaadho, guulihiisii horena uu ugu sii socdo. Waxaanu maanta go'aansanay in aanaan sii ahaan karaynin guddigii Kulmiye ee magaalada Toronto oo aanu uga tanaasulayno guddiga maalinta dhaweytoole lanaga barbar sameeyey oo looga dan lahaa in lagu curyaamiyo howlaha xisbiga Kulmiye, taas oo annagu aan ka diidnay, annagoo aan marnaba ogolaanayn oo marnaba aanaan aqbalaynin in xisbiga Kulmiye, maxaa la dhahdaay, isbarbaryaac annaga dhexdayada ah uu dhibaato ka soo gaadho. Sidaa daraaddeed maanta waxaanu go'aansanayno halkan ku caddaynaynaa, annagoo miidiya halkan kula hadlayna Hadhwanaag News, in aanu tanaasulayno, in aanaan haddii Ilaahay yidhaahdo aanaan xisbiga Kulmiye ee magaalada Toronto aanaan la sii shaqayn doonin, laakiin waxaan caddaynaynaa in aanu barbar taagannahay musharax Muuse Biixi Cabdi, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo aanu heel iyo hooba la garab taagannahay, oo aanu wax allayaalo wixii karaankayaga ah aanaan kala hadhi doonin. Xisbiga Kulmiye waa xisbigayagii, lexjeclaanu ka leenahay, waanu u hagar baxnay, iminkana waanu hagar baxaynaa, cidnaba uga bixi mayno. Waxaan u caddaynaynaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye meel ay joogaanba in aanu la shaqaynayno, in aanu u heelanahay in Mujaahid Muuse Biixi Cabdi uu noqdo madaxweynaha xiga ee Jamhuuriyadda Somaliland haddii Ilaahay idhaahdo. Sidaa daraaddeed waxaanu keli oon halkan isugu nimid in aanu ku caddayno in aanaan sii ahaan karaynin guddiga Kulmiye ee magaalada Toronto, annagoo ahayn dee guddigii hore ee rasmiga ahaa ee labada sannadood soo shaqaynayay, fundraisingna gacanta kula jiray, howlihii xisbigana dee howlo badan ku howlanaa. Sidaa daraaddeed maadaama laba guddi ay maanta magaalada Toronto ka jiraan, annaga ayaa mas'uuliyad isa saarnay, annaga ayaa isxilqaanay, annaga ayaa doonaynaa inaanu iskayo uga tanaasullo guddigii Toronto ee magaalada, guddigii Kulmiye ee magaalada Toronto. Waxaananu u daynaynaa guddiga cusub ee iminka la magacaabay in ay howlihii xisbiga ay iyagu ka shaqeeyaan oo iyagu sii wadaan oo iyagu halkii ay ka sii wadaan, annaguna taageeradayadii xisbiga iyo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi dee halkayga baanu ka sii wadaynaa. Ma nihin kuwo odhanaya xisbiga baanu ka baxaynaa ama xisbigii ma taageerayno, laakiin waxaanu nahay dad xisbiga uu ku tashanayo oo rajo badanna ka qaba xisbiga Kulmiye. Sidaa daraaddeed anigoo aan hadalka aan ku dheeraanaynin, waxaan leeyahay dadka reer Somaliland dhammaantood, gaar ahaan waddanka Canada, gaar ahaan magaalada Toronto, way ogyihiin howlaha annagu aan soo qabanay iyo firfircoonideeda ogyihiin, maantana way ogyihiin aanu xisbiga Kulmiye aanu naga maarmaynin. Sidaas daraaddeed annaga oo ka eegayna howlihii xisbiga Kulmiye inaanu curyaamin magaalada Toronto, waxaanu go'aansano halkan isugu nimid annagayoo caqliga iyo maskaxdayda qabna in aanu tanaasul samayno. Qofkuna mar hadduu tanaasul uu sameeyo, haddii Ilaahay idhaahdo, dee waa maxaa la dhahdaa, saas baan ku tanaasulaynaa. Iminkana waxaan ku wareejinayaa si uu u hadlo oo halkaa uga sii wado guddoomiyaha rasmiga ah ee xisbiga Kulmiye ee magaalada Toronto sida sharciga ah loo doortay, waa guddoomiye Cilmi Ciise Gaboobe oo dadku ay wada yaqaanaan, magac miskiin kama aha. Ku soo dhawow Cilmi, isaga ayaa halkaa kasii wada doona haddii Ilaahay idhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay, Xasan Cumar Geeraare. Marka waxaa la yidhi nin aftahana aad ka daba hadashid, xaaluhu way yara adkaadaan, laakiin inaan ka dabaasho hadalkana soo koobo, hadal badan ahaan ma buuxsho. Waxaanu halkan, siduu Xasanba sheegay, ujeeddada kulankan iyo war-saxaafadeedkan Hadhwanaag aanu la ballanay maanta. Horta waan u mahadnaqayaa Axmed Naasir Jibriil, faatiraha guud ee Hadhwanaag News. Abti, aad baad u mahadsan tahay fursaddan aadna siisay maanta. Marka ujeeddadu waxa weeyaan un waxaan maanta isku nimid guddigii Toronto ee rasmiga ahaa in aanu Sidaad ka warqabtaan, waxaa jiray khilaaf muddo dheer soo jiidanayey, soo jiitamayay oo u dhexeeya hoggaanka North America. Haddaba guddigayagu khilaafka marnaba kama ay mid ahayn, mana ay rabin inay ka qayb noqdaan. Hase yeeshee, maadaama Toronto ay tahay magaalo North America ka mid ah magaalooyinka ugu taageerayaasha badan ee Kulmiye, magaaladii afraad ee qaaradda North Americana ay tahay xagga populationka iyo dhaqaalaha, saameyn bay nagu yeelatay. Saameyntaasoo saameyn tabana oo Xasan hore usoo taabtaabtay ina guddigaygii guddi kale laga agdhisay. Annagoo tixraacayna warqaddii uu soo qoray xogayaha guud Xasan Yuusuf Siciid ee lalahaa guddiyada sidoodii ha lagu daayo, waanu soo dhoweynay. Hase yeeshee, mar haddii guddi kalena laga ag abuuray, wax aanu noo cuntamaya maaha. Mana nihin dad xilal doonaya, shaqooyin baanu iska haysanaa, dad professional aanu nahay, dad tabaruc iyo waddankoogay jecel yihiin iyo xisbigoogay jecel yihiin uun baan anagu u howlgelaynay qaab volunteer ah. Marka anagu waxaasoo dhan markaanu eegnay iyo khilaafkii ilaa waddankii uu gaadhay uu saameyn ku yeeshay, waxaanu go'aansanay inaanaan waxba u tarayn haddaanu gruubkaa kale la ficiltanno. Waanu bannaynay xilalkii aanu haynay. Maanta waxaa joogaa guddigii intiisii badnayd, inta aan shaqo ku jirin mooyaane maanta shaqaynayn. Marka waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaanu xilalkii bannaynay. Mar kastaba horta adduunka khilaaf waa jirayaa. Annagu guulwadayaalna ma nihin, ra'yigayga waanu dhiibanaa. Dee qof haddaan wax isku qabsannana, de waa wax dabiici ah, in laga gudbo unbaa wanaagsan. Marka annagu waxaanu go'aansanay inaanu noqonno kuwii tanaasulay, haddaan la kala roonaan roobmado, kuwii tanaasulay ee baneeyey xilalkaasaanu nahay. Waxaan u rajaynayaa guddiga cusub in ay hawshooda hore ka galaan oo gudagalaan. 3 bilood oo keliya hadhay. We wish them very well. Aad iyo aad baan maaragtay ugu soo ducaynaynaa. Waxaa kale oo aan halkan ka tilmaamayaa in xisbiga Kulmiye aanu geyin khilaafaad caynkana oo dibadda usoo baxa, gudihiisu ku xallin karaa. Horena waan iskugu daynay, laakiin arrintii farahay ka yara baxday, balse iminka waa soo dabaalaynaa arrimaha. Taageerayaal guud baan anagu noqonaynaa. Awaamiirtii golaha xarunta dhexe Hargeysa ka soo baxday waanu ayidnay. Wax xila oo haba yaraatee anigoo ka guddoomiyahaan Cilmi aanu hayo Toronto maanta laga bilaabo bisha August 6deeda 2017-ka haba yaraatee ma jirto. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadkii badnaa ee aaminsanaa ee xilkan ii igmaday iyo taageerayaashii badnaa ee daraadday usoo galay xisbiga. Waxaa kale oo aan leeyahay, meelna uma soconno, siduu Xasan sheegay, annagu xisbi kalena uma soconno. Waxaanu doonaynaa uun xisbigan weyn ee qaranka oo dhan ka dhexeeya, min Zaylac ilaa Laasqoray, ilaa Badhan, ilaa Buuhoodle, ilaa Boorame, ilaa Hargeysa, ilaa Burco, ilaa Berbera, ilaa Maroodijeex, Madheedh, Daadmadheedh, meel walba taxan ee xisbilxaakinka inuu dib u guulaystaan rabnaa, uu fuliyo inta ka hadhay horumarka Somaliland oo halkaa ka sii wado. Marka annagu Mujaahid Muuse Biixi marnaba kama ag tegayno, waanu taageersannahay. Xilalkii aanu Toronto ka haynay uun baanu maanta wareejinay, intaasunbay daaran tahay. Waanu ka tanaasulay. Annagu danta guud iyo dadka grassrootka ee Kulmiye inaanu ka nixin ma rabno, dadka taageerayaasha qurbajooga inaanu ka nixinna ma rabno. Kulmiye waa mid, guushana mid buu ka noqonayaa, meelna wuu wada socdaa. We are one family, Kulmiye. Halkaasaan anagu ku soo afjarnay. Wixii khilaafa haddii dad khalad naga fahmeen, waa naga caddaynay. Annagu khilaafna kamaanaan mid ahayn, saameyn buu nagu yeeshay. Iminkana waa naga xilalkiis ka dhiibnay. Waad mahadsantihiin intaad nala soo shaqayseen taageerayaasha. Guddigayga si gaar aan u mahadnaqayaa, dhallinyarta professionalka ee ethicskoogu aad u sarreeyo, runtii dad lala shaqeeyo oo aad u wanaagsan weeyaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa taageerada ay siiyeen iyo go'aankan aanu maanta gaadhnay sida iila qaateen. Iminkana waxaan ku wareejinayaa, anigoo salaamaya dhammaan taageerayaasha Kulmiye iyo ummadda Somaliland oo dhan, madaxweynehayga Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Saylici, musharaxiina dabcan Muuse Biixi Cabdi, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oonu isleenahay rajaynaynu madaxweyne noqon doono insha Allahu. Taageeradeeda halkii bay kasii soconaysaa. Xilalkii officialka ahaa un baanu maanta wareejinay. Waxaan idinku wareejinayaa guddoomiye ku-xigeen Ayaadi Sheekh Ibraahim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Malaha waxay moodayseen ina cadho iyo ciil meesha lala imanayay, oo kolle dadku waxay islaayeen dhallinyarada maanta stuudioda timid waxay U imanayaan cay iyo cadaadis iyo xumaan, laakiin dhaqankeenna maaha taasi. Waxa weeye inaan ummadda u sheegno guddidii rasmiga ahayd ee la doortay sidii xalaasha lagu doortay, guddi kale ayaa laga agdhisay, sida afhayeenku yidhi iyo si guddoomiyuhu yidhi. Haddaba maanta isma casilino, Ilaahayna ma casilo. Waxa weeyin waa tanaasul, meeshii baanu bannaynay. Mar haddii guddidu guddi cusub la sameeyey oo la ixtiraami waayey tii hore, waxba isqabsan mayno, waxba hawada cay isku marin mayno. Talabaad, odayaashaasi waa odayaal wax isku nahay, la isgaranay oo isku communityna waanu nahay. Marka communityguna kala jabi maayo oo waanu ilaalinanaa, laakiin waxa weeye in ummadda u sheegno dhaqankii guddida loola dhaqmay muu ahayn dhaqan qurux badan ayaan sheegayaa. Waayo waxa weeye waxaanu nahay dhallinyaradii amba da'yartii soo kacasay, waxay inana encourage gareeyaan, inaan nagu dhiiriyaan shaqada wanaagsan. Laakiin dee waxa dhacay, habeen bay noo shireen halkay mowqifkoogii maalin cad ka caddayn lahaayeen. Waddadii ayay noo dhigeen dabino halkay jidkii siyaasadda wanaagsan noo na marin lahaayeen. Way nagu jabhadeeyeen halkay ciidankii campaignka lana dhisi lahaayeen. Marka waxaan leeyahay uun, mar hadday taasi timid, waxa weeye meesha waanu bannaynanaa ya. Laakiin xil raadis iyo awood jacayl haddaanu garanayn inay ku jirto kooxda kale, de mar horaan bannayn lahaynba. Waayo waxaanu nahay volunteer oo waxaanu doonanay wanaagga ummadda iyo wanaagga xisbiga. Maanu doonayn wallahi communitygeena wanaagsan ee bulshadan Toronto ee si wada wanaagsan noo taageertay ina xumayno. Mar khilaafku iyo confusionku iyo chaosku dadka qalbigu ka dilaa. Bulshadaasa xitaa u turna Toronto ee la diiday in dadkan wax la isku yahay ee laisgaranayo inaan qalbiga ka xumayno. Qasku inta badan waa god madow oo wax walba liqaya, laakiin qaska godkaa madow ee loo yaqaano qaska dad baa u arka sallaan, sallaan lagu korayo kursigii amba kursigii siyaasadda iyo amba kursigii awoodda. Anagoo ma aragna taa. Turmoil to us is a pit, it is not a ladder. Marka anagu waanu diidnay taa. Waxaa kale aan raacinayaa xil jacayl iyo madaxtinimo iyo haddaanu nahay horta muslimiinta naguma jirtaba taa, horta lagama helaba cisayn. Sayidina Malikul Jibriil calayhi salaam, Jibriilu calayhi salaam wuxuu la hadlayay Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku yidhi, talaa ku siinayaa. Wuxuu yidhi dhegayso, wuxuu yidhi waclam ya, wuxuu yidhi yaa Muxamed waclam ana sharafa almu'min qiyaamuhu billeyl wacizahu istighnaahu can innaas. Wuxuu ku yidhi Maxamedow dhegayso, sharafta mu'minku ku yidhi waxay ku jirtaa qiyaamuhu billeyl, salaada habeenkii saqda dhexe adigoo daalan oo markaa ka kacday hurdada rabbilcaalamiinka xasuusatid oo weysaysatid oo haddana salaada geysid, sharafta mu'minku taasay ku jirta ayuu yidhi. Wacizahu istighnaahu can innaas, cisayntiisa iyo karaamadiisuna waxay ku jirtaa inaanu bani aadan u baahan. Marka qofka raadinaya sharaf iyo cisayn, magac ka raadinaya amba xil ka raadinaya, dee waan loo sheegay kama helasid. Magac walba amba title walba hayso, hebel baa tahay uun. Amba noqo madaxweyne, amba noqo ku-xigeen, amba noqo guddoomiye, waxaa tahay hebel, hebel baa tahay uun. Cisayn iyo sharafi Ilaahay baa iskale. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay Ayaadi Sheekh Maxamed Siciid, aad baan kugu mahadnaqayaa iyo xubnaha kale ee guddigeennii hore ee inala jooga. Waxaa jooga Xirsi Ismaaciil Aadan ayaa jooga, Faysa Muuse Xaaji Geydh, Xasan Cumar Cabdi Geeraare waa afhayeenkeennii hore ah. Faysa Xaaji Geydhna waxay ahayd garabka haweenka guddoomiyahooga. Faysal Maxamed Yuusuf, guddoomiyaha dhallinyarada laanta Toronto ee xisbiga Kulmiye, guddoomiyihii hore. Ismaaciil Sheekh Cumar oo isaguna xubin active ah. Dhammaantiin aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa shirkeena jaraa'id. Danta guudun baanu kolleyba annagu dhinacaasaan u janjeernaa. Waxaanu ilaalinaynaa sumcadda xisbiga, taageerayaashana ma doonayna niyadda ka jabino. Guul Kulmiyaanu leenahay, guul, guul Muuse Biixi, guul, guul, guul Somaliland.
Iminkana waxaan idinku wareejinayaa afhayeenka North America, Khadar Gunjaamac, suu isaguna dhowr kelmadood idin yidhaahdo. Aad baad u mahadsantihiin warbaahinta Hadhwanaag. Somaliland guul, Kulmiya guul.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka hadlaya maanta aniga oo Khadar Guun Jaamac ah, ahna afhayeenkii Waqooyiga Ameerika ee xusbiga Kulmiye ay u dooratay mustambeedkii xusbigu ee doortay guddoomiyaha Mustafa Cabdi Cartan, ee doortay xoogayaha, saddexdii xubnood ee aanu xilka Waqooyiga Ameerika ku haynay. Siaanu hore ugu sheegnay war-saxaafadeedadii hore in saddexdaa xubnood North America oo dhan aanu ku ahayn, kadib markii ay dhaceen khilaafaad fara badan oo xusbiga ragaadiyey, kuwaasoo aan ugu imid anigu xusbiga qaybtiisii kale iyo mustambeedkii ilaa iyo taageerayaashii oo meel ah iyo guddoomiye keligii taagan oo cidna ay fahmi weyday. Xal baan isku daynay, ilaa intaan joogay rafad bay nagu qaadatay. Waxay noqotay in ay ku soo ururto maanta in aan annagu, maadaama uu xilal badan uu magacaabay, maadaama xilalka qaadid badan uu ku dhawaaqay, intubana xeerka baalmarsan yihiin oo hoggaanka xusbigu og yahay in ay laamaha dabaddu iyagu isu madax bannaan yihiin, min guddoomiye ilaa iyo degmo ilaa gobol, xeerkuu dhigayo in ay iyagu isdoortaan. Taa wuu baalmaray, waanu jiidhay. Isaga oo taa yeelay buuqii ka dhacay kadib, guddidani waxa weeye waa guddidii Toronto maanta xilka wareejinaysaa. In yar taariikhda haddaan idinka siiyo, waa guddidii ugu horraysay markaan xusbiga ku soo biiray bishii Februari 2016-kii. Waa guddidan shaqada la bilaabay. Waa guddidii ugu hufanayd, ugu aqoonyahanka badnayd een ebid la shaqeeyo intaan siyaasadda ku jiray Somaliland muddo 15 sannadood ah. Waa guddidii diyaarisay dhaqaalo 20,000 iyo siyaado ah. Waa guddidii samcadda ku lahayd taageerayaasha xusbiga Kulmiye iyo jaariyadda guud ahaanba. Waxaa kaloo iina la mid ah guddi kale oo Ottawa ka dhisan oo uu guddoomiye u yahay Mustafa Xasan Xaashi. Labadaa guddi iyo guddiyada kale ee North America intaba dhibaatadu way ka dhacday. Ama Mustafa ha soo diyaarsado dad cusub oo u gacan haadiyey oo ammaantiisa bilaabay maalmahan inay ammaanaan, ama yaanu soo diyaarsanin. Kadib markaanu wadatashi badan yeelannay annaga iyo mustambeedkii oo ay ka mid yihiin xubno golaha dhexa ah, uu ka mid yahay walaalkay Axmed Qani, kadib markaanu annagu wada hadalleen, wada xidhiidhnay, xoogayaha la tashannay, guddiyadii Ottawa la tashannay, annagu gaar ahaan waxaannu qaadannay, anoo afhayeenkii guuda Waqooyiga Ameerika ah iyo guddidanba, maadaama uu xusbigu doorasho gelayo, maadaama uu xusbiga iyo taageerayaashiisa aanu ka shaqaynayno, inaannu maanta go'aan qaadannay inaannu annagu xilkii, iyadoo aan sharci naga dejin, ma annagoo ka duulayna danta xusbiga, annagoo ka duulayna doorashada uu gelayo xusbigu, annagoo ka duulayna murashaxa maamuuska iyo sharafta naga mudan, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, waxaannu go'aan ku qaadannay intii laysqabqabsan lahaa inaannu annagu xilkii maanta aanu wareejinno. Kulmiye ka mid baanu nahay, wixii kastaynu qaban karayna halkaygii baanu ka wadanaynaa, laakiin annagu maanta Mustafana kuma hadleeyo. Waxaa jiri jiray sheeko dhacday oo Soomaaliyeed, reerbaa awr lahaa. Awrkaasi wuxuu ahaa awr dadcunah. Nin baa awrkaa xidhi jiray oo awrkaa yaqaanay oo saytayn jiray. Ninkaa waxaa la odhan jiray Ciga. Awrkii maalintii dambe Ciguu cunay. Nin kaloo reerka ka midaa lagu yidhi, "War awrkii soo qabta." Ninkii baa yidhi, "Wayaa loo dirayaa awrkii Ciga cunay? Maanaa lay dirayaa?" Annagu horta wareejinay, laakiin cidda kale awrkii Ciga cunay loo dirayo iyagay u taallaa. Anna dee la tirsan maayo, maalinba ka hadli maayo miidiye. Waxaan leeyahay dee anoo xusbiga ka mida oon xaaje uga baahnayn Mustafe la xodxortankii waaban ka xishoodaa. Mustafe Ilaahay ha barakeeyo, cidda uu keenaya xusbigana isaga u taallaa, xusbiguna doorashuu gelayaa. Annagu waxaannu leenahay sidii ay guddiduba tidhi ee guddoomiye Cilmi yidhi, Kulmiya ha noolaado, Muuse Biixi ha guulaysto. Howlaha maanta noo yaallaa annaga waxa weeye waa taageeradii xusbiga.
Howlaha noo yaalla waa wixii dhaqaalo ururina iyo maaragtay abaabuleennu xusbiga u qabanayno. Mana nihin qaar sidaa kaga hadhaya xusbiga ilaa aanu guusha la hubsanno. Xusbigu wuxuu u baahan yahay isu keenid, xusbigu wuxuu u baahan yahay wixii qaldamo oo saxma. Xataa xaaje kasta waanu ku eegnay. Soomaalidu waxay tidhaahaa, haddaad waxaad doonaysa aad weydo, waxay ka maarmi weydaa la yeelaa. Iyada oo xeer jajab iyo qajajacu ku wado oo xilalkan uu magacaabaya aanu awood u lahayn oo xeerkii ay ku qeexantay oo xeerkii uu baalmaray baa xaruntii guud markay gaadhay bay xaruntii warqad soo qortay, isagoo markaa cabanaantiisa ka baqaya in xilka qaadid lagu sameeyo. Annagana qorshahayaga may hayn, manaanaan maqal, manaanaan diyaarna u ahayn in annagu cid ridno, because waxaanu ka shaqaynaynaa dhismaha xusbiga. Warqaddii waxay tidhi Mustafa ha lala shaqeeyo, oo weliba si weyn oo bold ah loogu soo qoray, guddoomiye isagaanu aqoonsannay. Tii waanu aqbalnay, iyaday tii taallo ayuu ganafkana ku dhuftay. Markaa meeshu waxa weeye xaajadu waa uun dacwadii intay aragtay reerka guuraya yeelahiisii intay qaaday wada jarjartay ee intay ka dhaqaaqday tiri wallee reeraan arkayaa ma guuro. Annagu waxaanu leenahay maanta Kulmiya xaggayga ka dumi maayo. Mustafa hadduu ku talagalay inuu Kulmiyo dumiyena xaggayga ka dumi maayo. Wanaagga iyo maamuuskaas ayaannu kaga tegaynaa. Waxaannu kula dardaarmaynaa taageerayaashaydii, xusbigu maanta wuxuu marayaa meeshii ugu wanaagsanayd. Xusbigu maanta waxa u sharaxan murashaxii Somaliland maanta ugu habboonaa inuu xilka qabto, inuu ka saaro Somaliland xaaladahay ku jirto oo halkii uu Siiraanya dhigay maanta ka sii amba qaado. Waa nin u soo layltamay, waa nin howlo badan soo qabtay, waa nin naftiisa u soo huray, waanu ku aaminaynaa. Annagu laydhka noo baxaya waa kaa, ka Somaliland noo baxayaana waa kaa, kaasaananu garab taagannahay. Ilaahayna ha ka yeelo tii khayrka u lahayd, ilaahayna hainooga yeelo caynkaa. Waanoo Khadar Guun intaasaan ku soo afmeerayaa. Dee insha Allahna waxaan kaloo aad halkan uga mahadnaqayaa Axmed Naasir Jibriil Faarax oo ah runtii saxaafad Somaliland ah oo runtii ah muwaadin siiyana fursad dhammaantoodba. Annagu fursadna siiyaa waxa weeye annagu waa ku jecel lahay, laakiin maanta yooyootan wuu naga soo dhammaaday. Kulmiya ha noolaado. Wasalaamu calaykum.